Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la qaatay ra-iisul wasaarihii xilgaarsiinta Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo hoygiisa ku qaabilay. Haddaba maxay ka wada hadleen ra-iisul wasaare Rooble iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Profesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo si cajiiba uga hadlay dib u doorashada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku soo baxay doorashadii ka dhacday teendhada Afisyooni. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaannu idiin soo gudbin doonaa beesha caalamka oo si weyn u ammaantay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, una hambalyeysay madaxweynaha dib loo soo doortay ee Xasan Sheekh. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku horraynee daawadayaal, ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa hoygiisa ku qaabilay madaxweynaha cusub ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Rooble ayaa hambalyo iyo salaan ugu tegey madaxweynaha, sida lagu shaaciyey qoraal uu soo saaray xafiiska ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale Rooble ayaa eebbe u weydiiyey Xasan Sheekh Maxamuud inuu u fududeeyo xilka loo soo doortay. Xasan Sheekh oo loo doortay madaxweynaha dalka ayaa waxa uu sameeyey kulamo culus oo uu la qaadanayo madaxda kale ee dowladda, sida guddoomiyaha Golaha Shacabka, saraakiisha ciidamada xoogga iyo booliiska, ra-iisul wasaaraha iyo siyaasiyiin kale. Wasiirada gaashaandhigga, amniga, waxbarashada iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta ayaa ra-iisul wasaaraha ku wehelinayay booqashada uu ugu tegey madaxweynaha cusub ee dalka. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la kulmay halgamaa Cabdilkariin Muuse Qalbidhagax oo Muqdisho ku sugan. Qalbidhagax ayaana madaxweynaha ku booqday hoygiisa isagoo hambalyo ugu tegey. Taliyaasha ciidamada ee uu la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kala hadlay arrimaha ku aadan amniga iyo nabadgeliyada dhammaan gobollada waddanka. Kulanka Xasan Sheekh ayaa waxaa ka soo muuqday taliyaha ciidanka xoogga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo dhiggiisa booliiska Maxamed Xijaar. Madaxweynaha ayaa sheegay in dowladdiisa ay muhiimadda koowaad u tahay amniga dalka, isagoo taliyaasha ku booriyey dardargelinta howlaha amni ee bulshada ay u hayaan. Xasan Sheekh ayaa guul taariikhi ah ka soo hoyey tartankii doorashada, wuxuuna noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee mar labaad ku soo noqday xukunka waddanka. Guddoomiyihii hore ee baarlamankii sagaalaad iyo baarlamankii 10aad ee dalka Profesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa si qoto dheer uga hadlay guusha iyo weliba dib u doorashada Xasan Sheekh Maxamuud. Jawaari ayaa sheegay in Xasan Sheekh uu fursaddan dib u doorashada ah ku helay nabadoonnimadiisa, isagaoo ka sheekeeyey waayihii ay soo wada shaqeeyeen, kuna ammaanay aqoonta, adkaysiga iyo aqoontiisa dowlad dhiska. Sidoo kale guddoomiye Jawaari ayaa sheegay in hay-adihii dowladda ee la dhisay sannaddii 2014-kii iyo 2015-kii, oo ah xilliyadii ay aad u dhisantay dowladdii Xasan Sheekh, kadibna aan waxba lagu kordhinin dhismaha dowladnimada. Waxa uu sheegay in doorashadan lagu arkay arrimo aan hore loo arki jirin oo ugub ah, sida xubin ka tirsan guddoonka baarlamanka oo loo doorto gabar iyo weliba in dib loo soo doorto madaxweyne hore u soo maamulay waddanka. Brofesor Jawaari ayaa aad u ammaanay ra-iisul wasaare Rooble iyo labada xoghaye ee labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya oo u soo dhabar adeegeen in howlihii dhammaystirka doorashada ay si guula ku soo dhammaadaan. Wuxuu soo joodiyey in la abaalmariyo oo ugu yaraan shahaado sharaf la guddoonsiiyo Rooble, labada xoghaye ee baarlamaanka, shaqaalaha kale ee baarlamanka iyo guddigii doorashada madaxweynaha.
Guusha ayada ah waa guul usoo hoyatay, ma aha keliya in maarata in tiimkiis ay usoo hoyatay, waa guul usoo hoyatay Jamhuuriyadda Federaalka oo dhan iyo shacbiga Soomaaliyeed. Waa guul usoo hoyatay dhammaystirka dhismaha dowlad Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya. Waa guul usoo hoyatay, haddii alla ku horeeyay, tixgelinta iyo u aabayeelka guuxa shacbiga Soomaaliyeed iyo horitabin la siinayo Rabitaanka shacbiga Soomaaliyeed. Alxamdulilah. Saa waxaan u leeyahay waxa weeyaan, haddaad u fiirsataan Xasan Sheekh iyo aniga muddo badan aan soo wada shaqaynay, umana baahna shacbiga maanta in looga sheekeeyo ee yaa waaye Xasan Sheekh, looma baahna. Hase yeeshee midda aan rabo inaan xusuusiyo waxay tahay in markuu ahaa madaxweynihii sideedaad iyo barlamaankii sagaalaad ay wada shaqaynayeen, dhismaha Jamhuuriyaddan Federaalka Soomaaliya, hay-adaheeda dowladda lagu dhisaayo oo dhan, waxay badanaaba shuruucda hadda oo laga shaqaynayo waxa ay ansixeen 2014-kii, 2015-kii, intuu asaga hogaaminayay dowladda Soomaaliyeed. Hase yeeshee ilaa hadda yo bacda 5 sano ka bacdi, marka hadda dib u fiiriso, wax lagu kordhiyey oo ama ujeedo shuruuc ama loo hagaajiyey ama saldhig loo sameeyey dhammaystiridda ama dhismaha hay-adaha dowladda oo muhiimka ah, inta hadda jirta waa intii la sameeyey 2014-tii, 2015-kii. Hadda haddaad fiiriso ama qiyaas aad ku samayso, meeshii uuga tegay unbay joogtahay. Wax loo dhimay mooyaane wax oo usoo kordhay ma jiro, wax la dhammaystirin ma jiraan. Waxyaalo badan oo marta oo markaas la ansixiyey, shuruucdooda la dejiyey, oo u baahnaa keliya in la dhammaystiro oo aan la dhammaystirin, meeshii asagoo uga tegay ay yimaadeen. Saas daraaddeed u leeyahay waa guul usoo hooyatay dhammaystiridda dhismaha hay-adaha dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ay ku caga istaagi lahayd. Waxaa kaloo xusid mudan muddadii hadda ay socotay doorashooyinkii, doorashada oo hadda lagu dhisay, lagu abaabulayay baarlamaanka iyo doorashada madaxweynaha, arrimo ugub ah ayaa jiray oo hore aan u dhici jirin, taasoo ay ka mid tahay, haddaan kasoo bilaabo guddoonka baarlamaanka federaalka, waa markii ugu horreysay oo gabar Soomaaliyeed ay ka mid noqoto, xubin ka noqota guddoonka baarlamaanka. Taasi waa arrin soo hoyatay. Arrinta kale oo ugubka ah waxay tahay iyadana in madaxweynaha Soomaaliyeed oo laba jeer loo doorta, yani laba jeer la doorta, inuu isagana Xasan soo baxay, waa arrin iyadan ugub ah. Waa jirtay maarata arrimo badan oo kale ugub ah hore aan noo soo marin oo laakiin ka horreysay bishii Maars, wixii ka horreeyey Maars, wixii ka soo bilowday, wixii ilaa hadda laga soo gaaro oo ay bilaabatay howlaha abaabulka baarlamaanka, waxay u socotay si maarata oo sidii loogu talagalay ayay ku socotay. Waxaana ammaantaas iyo ammaantaas iska leh howshaas sidaa u socotay waa ra-iisul wasaaraha iyo xoghaynta guud ee baarlamaanka federaalka wada shaqayntooda ku jira iyo howlwadeenada baarlamaanka, kuwaasoo u baahan in maarata ammaan iyo shahaado sharaf lagu siiyo sida ay u wadeen ilaa intii aan guddoonka la sameyn, siday usoo shaqeeyeen iyo barnaamijka ay dejiyeen siday usoo hirgalay ilaa doorashada madaxweynaha, laga soo bilaabo bisha 12-kii Maars ilaa maanta May, barnaamijka ayaga ay hogaaminayeen. Waa ku faraxsanahay aniga, waxaana ku dadaala, waxaana soo jeedinaya in maarata shaqaalaha ama howlwadeenada baarlamaanka iyo xogeynta guud ee baarlamaanka la siiyo shahaada sharaf lagu ammaanayo hawsha siday u fuliyeen, maadaama ay yihiin lafdhabarka baarlamaanka wadadooda. Marka ilaa intaa guddoonka la sameyn hawsha ay usoo wadeen, waa ammaan gaar ah aan iyaga u jeedinayo. Haddii aan la yidhaahdo, waxaan mar kale aan marta hambalyo iyo ducaba u jeedinaynaa Madaxweyne Xasan. Ilaahay garabkiisa ha galo. Annakana waxaan diyaar u nahay shacbiga dhammaanna. Waxaa weye hal qofna wax ma bedeli karo, hal qof keligiis wax ma bedelayo. Hoggaan fiican iyo tilmaamuu samayn karaa, laakiin wax ma bedeli karo. Wuxuu u baahan yahay dhammaan muwaatin kasta Soomaaliyeed inaan kula wada shaqeyn, inaan ka wada shaqeyno sidii jamhuuriyaddan maarata arrimaheeda aan dhidibada loo aasi lahaa, sida maarata dowladaha goboleedyada ay maarata ay u dhismi lahaayeen, sida maarata haddii alla ku ron yahay in siyaasaddan oo aarsi aarsiga meesha laga bixiyo oo doo tooso maxaa inoo dan ah, maxaa ummadda u roon, maxaa danta iyo diinta iyo dalka u roon in loo adeego, inaan isu aragno inaan adeegayaal nahay oonaan isu arkin inaan nahay kuwa loo adeegayo aan nahayn. Marka dhammaan waxaa Allah waajib nagu ah, mar haddii oo xildhibaanadii ay hadleen, magaca shacbiga ay kusoo doorteen madaxweynihii 10aad, annakoo dhan waajib waxay nagu tahay inaan la wada shaqayno oo u gunto xiranno dalkaani si u badbaadin lahaa. Maxaa Xasan Sheekhna waxaan u malaynayaa inuu yahay, maaynan umalaya, waxaan hubaa inuu yahay madaxweyne nabadoon ah oo run ah, madaxweyne dhisaya, dhismaha u jeesanaya, madaxweyne aan wax duminayn, wax dhisaya inuu yahay. Dowlad goboleedyada oo dhismi doona haddii la yidhaahdo, federaaleynta dastuurka, bixiisa doorashooyinka.
Arrimahaas oo dhan xasaasiga ah iyo dhaqaalaha iyo amniga kulligood maarata mana aha qof oo hadda la tijaabinayo, waa qof soo shaqeeya, yaqaana hawsha meel ay joogto, ka qabanaya, hore ka dareerinaya meeshii ka socotay. Muddada waa gaaban tahay, waa 4 sano, laakiin habeen iyo maalin in la shaqeeyo, hore loo socda ayaa loo baahan yahay. Dhammaan shacbiga waxaa laga doonayaa sabr inay yeeshaan, dulqaad ay yeeshaan oo wada shaqayn adag la siiyo. Haddaba ilaa labada maalmood marta inaan la dadejin. Sidoo kale maarata beesha caalamkana waxaan kula dardaarmaynaa in maarata ina maadaama hadda un la doortay inaynan ku degdegin markiiba ay soo maarata kusoo buuqaan ama kusoo weeraraan, in laga joojiyo ilaa uu marata asaga tiimkiisa ka samaysanayo oo barnaamijkiisa dhisanayo, in maarata laga warsugo waa lagama maarmaan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Mar kale iyo mar kale hambalyo. Aan u duceyno jamhuuriyaddan saddexaad inay noo dhisanto. Aan u duceyno hogaaminteena inaan hogaamin toosano, Alla ka cabsi laha Ilahay noo noqoto. Aan u duceysano in maarata qalbigeena iyo qulubteena iyo qoolkeena iyo afcaasheena inay maarata is yeeshaan.
War-saxaafadeed ay si wada jira u soo saareen wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa loogu hambaliyeeyey madaxweynaha cusub ee loo doortay waddanka Soomaaliya inuu hogaamiyo 4ta sannadood ee nagu soo aadan. Beesha caalamka ayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku ammaantay sida uu u fuliyey dhaqanka siyaasadeed ee Soomaaliya, islamarkaasina uu u aqbalay natiijadii doorashada. Waxaan madaxweynaha xilka ka sii degayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uga mahadcelinaynaa sida uu u fuliyey dhaqanka siyaasadeed ee Soomaaliya, isagoo si dhaqso ah u aqbalay natiijada doorashada una ballanqaaday inuu garab taagnaan doono madaxweynaha dhaxli doono, ayaa lagu yidhi qoraalka beesha caalamka ka soo baxay. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu mahadceliyey guddoonka Baarlamaanka Soomaaliya, howlwadeennada, xubnaha guddiga wadajirka ee doorashadii madaxweynaha, ciidamada amniga Soomaaliyeed iyo ATMIS, kuwaasi oo hirgeliyey qabsoomidda doorashada madaxweynaha oo si habsami leh oo nabdoon iyo nabadgeliyaba uga dhacday teendhada Afisyooni. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.